Yatafatat jismuha amaama ahliha, jirkeedu uu googo'ayo, reerkeeda horteedu ku googo'aya. Subxaana Allah. Gabadhan waxay ahayd, way dhimatay. Markay dhimatay si deg dega buu jirkeedii isu bedelay. Waxay u yeereen dad gabdhaha ee markay dad qofku dhinto, qofkii dumarka dhaqi lahaa baa loo yeeray. Haweeney baa loo keenay. Markay rabtay inay dhaqday, aragtay ruuxan siduu noqday, way carartay. Jirkeediiba hadday saa u taabato waa soo googo-aya. Islaantii way iska carartay. Tu kalaa la keenay, way carartay tiina. Tu kalaa la keenay, way carartay. Saddex markay carareen bay tii afraad loo yeeray. Markay timid baa waxay sameeyeen alaabtii wax lagu dhaqi lahaa oo dhan baa guriga loo geliyey. Guriga markay saa u gashayna dusha looga xiray. Hadday saa u taabatay oo aragtay, waxay aragtay qofkii oo googo-aya. Way soo carar, iyadina soo baxday, damacday, guriga waa ku xidhan yahay. Way gargaraacday, waa laga furi diiday. Waxaan idhi bay tiri, rubamaa hiya inay tahay maqtuula, qofkan qof la dilay oo la qarin miyaa. Wuxuu rabo ha noqdo, adkaar baan iska akhristay, Ilaahay baan magan galay, go-aan waxaan ku gaadhay tiri inaan iska dhaqo. Go-aan bay gaadhay. Horay baan wax u boobsiiyey, waan dhaqay, waan dhaqay, waan waxeeyey, waan kanfay, kanfankii baan saaray. Albaabkaan markii dambe soo garaacay, markii dambaa la iga furay. Waxaa la yidhi, maxaad maar albaabkii saa loo furay ba su-aal ruuxna may weydiinina, way carartay, way iska booday. Haddii ay wayna u sheegtay inay dhaqday, way soo fiiriyeen, waa dhaqan tahay, waa kafan tahay, bes alxamdulilah bay yidhahdeen, way iskaga tagtay. Gabadhii way carartay, haweenka dhaqi jirtay. 3 maalmood bay gurigeeda ku jirtay, saddexdaaba ooyeysa. Maalintii dambe ayaan waxay tihi baaxad alculamaa ayaan wacay, waxaan ku yidhi, sheekhow, arrintaasa ay qabsatay, marka maxaad u malaynaysaa arrintan inay ku dhacday? Wuxuu yidhi sheekhii, ama sawaad, madowgan qofkani isbedelay eed u jeedo, fayadullu calaa annaha lam takun tusalli. Madowgaani wuxuu daliil u yahay inayna tukan jirin, inayna tukan jirin ayuu daliil u yahay. Waa kow. Amaa tafatudka laxmigeeda iyo jirkeeda googo-aya, fayadullu calaa annaha kaanat tatabaraj, wuxuu tusinayaa inaynan xijaaban jirin oy qaawanayd buu isaguna tusinayaa. Wa bacda alcazaa, markii dhammaatay tacsiyadii iyo maalmihii baan reerkii la soo xidhiidhay. Waxaan weydiiyey, horta kow, maxaad igu xidheen albaabka? Waxay ku yidhaahdeen, hortaa saddex dumaraanu u yeedhnay, saddexdiiba way carareen, marka waxaan ka baqaynay inaad naga cararto. Dayib, waxaan weydiiyey, gabadhani sidee ahayd xaaladeeda, ma iga warrami kartaan? Waxay ku yidhaahdeen, annaha lam takun tusallii kama annaha laa taxtajib. Gabadhani mana tukan jirin, mana xijaaban jirin.